Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa laga yaabaa inaad marar badan aragtay iyagoo carruurtu ku ciyaaraya qalinka iftiinka laysarka u eg bixiya amaba qalinka toosh kale. Waana xaqiiq inaanay carruurtu ka warqabin khatarta uu leeyahay qalinkan iftiinka bixiya. Waxaana qalinkan digniin adag ka soo saaray dhakhtar u dhashay waddanka Australia, isagoo ku taliyey inaan haba yaraatee qalinkan ay carruurtu ku ciyaaraan loo soo dhoweynin guryaha, isla markaana aan loo ogolaanin inay carruurtu gacanta ku dhigaan qalinka noocana. Waxaanay arrintani ka dambeysay kadib markii dhakhtarkan loo keenay ilmo yar oo ay indhuhu barareen. Baadhitaan kadibna wuxuu dhakhtarkani caddeeyey in araggii ilmahan yar 74% uu dhintay oo uu gubtay. Waxaana sababta ilmahan yar ku keentay arrintan lagu sheegay kadib markii ilmahan yar isagoo ku ciyaaraya qalinka noocana uu ilayska uu bixiyo qalinkani indhaha iskaga qabtay. Inkastoo markaa ilmahan yari aanu dareemin wax xanuuna, haddana maalmo kadib ayaa lagu arkay barar xaddhaaf ah oo indhaha ka fuulay ilmahan yar. Markii dhakhtarka la geeyeyna waxay natiijadii noqotay inuu qalinka iftiinka bixiyaa sabab u ahaa dhibaatada soo gaadhay ilmahan yar, inkastoo Ilaahay uu qadaray. Waxaana lagula taliyey waalidiinta inaanay u ogolaanin qalinka noocana inay ku ciyaarto carruurtu, amaba inaan gurigaba loo soo dhoweyn qalimaanta noocana. Isla dhinaca kalena, cilmi baadhis lagu soo gabagabeeyey waddanka Ingiriiska ayaa lagu soo bandhigay dhibaatooyinka caafimaad ee laga dhaxlo isticmaalka badan ee telefoonka gacanta ee internetka ku xidhiidhsan. Waxaana lagu sheegay cilmi baadhistaas, marka laga soo tago inay dadka qaarkood wakhtigooda ku lumiyaan isticmaalka badan ee telefoonka gacanta, sida dadka qaarkood inay kaga jeestaan shaqooyinkooda iyo xataa qaarkood inay ka qaadeen soo jeed badan isticmaalka telefoonka gacanta, ayaa haddana waxaa daraasadaasi lagu sheegay dhibaatooyin caafimaad oo laga dhaxlo isticmaalka telefoonka casriga ah ee adeega internetka ku shaqeeya. Waxaanay kala yihiin sidan soo socota. Dadka wakhtiga dheer isticmaala shaashadaha telefoonka gacanta ayaa lagu sheegay in marka dambe lagu arkay cillado kala soo gudboonaaday xagga madaxa, sida dawakhaad iyo madax xanuun joogta. Dhinaca kalena waxaa lagu sheegay cilmi baadhistaas in dadka wakhtiga badan isticmaala telefoonka gacanta ee internetka ku xidhiidhsan ay aakhirka ku dhici karta khalkhal ku yimaada hormoonada jidhkooda, taasina ay dhaxalsiin karta xanuuno kala duwan. Dhinaca kalena waxaa lagu sheegay cilmi baadhistaas in dumarka wakhtiga badan isticmaala telefoonka gacanta ay ka qaadi karaan madhalaysnimo. Isla sidaasi oo kalena waxaa lagu sheegay in dumarka uurka leh ee wakhtiga badan isticmaala telefoonka gacanta ay ka qaadi karaan xaalado caafimaad darro, sidaasoo kalena ay dhibaata soo gaari karta ilmaha caloosha ku jira. Dhinaca kalena dadka sida xaddhaafka u isticmaala telefoonka gacanta ayaa lagu sheegay in 30% uu isdhimay maqalka dhagahoodu. Sidaasoo kalena dadka wakhtiga dheer sida joogtada u isticmaala telefoonka gacanta ayaa lagu sheegay inuu hoos u dhacay aragga indhahoodu. Isla sidaasoo kalena dadkan ayaa la sheegay in 40% ka midii ay waayeen hurdo raaxa leh ama hurdo ku filan, taasoo aanu fiicnayn caafimaadka jidhka. Waxaana aada looga sii digay in telefoonka gacanta lagu isticmaalo meel madow oo aan iftiin lahayn. Haddaba muhiimaddu waxay tahay inaad iska xadido isticmaalka badan ee telefoonka gacanta. Allahayna ilaaliya dhammaanteen. Mahadsanidin.